Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan tacso u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday wiilkan Anwar Cosmaan Anwar Kanu. Arrintii ayaa wax ka soo baxeen. Anwar haddaan ku dhaha, ka waran Anwar ninka sagaal xabadood ku dilay oo ku dhuftay wuxuu ahay nin Soomaali ah. Ka warrama oo wax saa u weyn oo maanta uu ninkaasi ku dhintay ama lagu dilo uusan ku dilin ninkan. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Soomaali meel walba waa ku dhammaatay wallaahi. Anwar Cusmaan Anwar Kanu, Allaha u naxariistee, waxaa dilay nin la yidhaahdo Maxamuud Saciid. Waa ninka sawirkiisan meesha idiin saaran. Waa ninay isyaqaaneen, waa ninay ay ceesho milax mar wada ahaayeen, waa ninay magaalo wada deganaayeen, waa nin ay shaqo ka wada dhexaysay. Labadaa nin waxay ka wada shaqaysan jireen waxaan loo yaqaana ride share ama Uberka iyo Lyftiga iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Sheekada marka aan maanta idiin soo gudbiyo, waxaa la dhahay ama wariyaasha ay soo warinayaan, ninka la yidhaahdo Anwar, Allaha u naxariistee, iyo ninkan Maxamuud la dhaho in ay hal mar wada qaadeen ride ama ay qof ay wada qaadeen, ka samee wada qaadeen. Waxay geeyeen airportka. Airportka markay wada geeyeen, hal mar ayay wada dhigeen. Fiirsadayaa, hal mar ayay wada dhigeen, waa soo tageen. Markay soo tageen, ninka la yidhaahdo Anwar, Allaha u naxariistay, ayaa ka horreeyey ninkan la yidhaahdo, ninkan kaloo Soomaaliga oo Maxamuud la yidhaahdo ka horreeyey. Ninkii lightka marka la istaagay, ninkan Maxamuud waa soo degay, Anwar gaarigiisuu tegey, sagaal xabadooduu ku tiri dhac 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 dhac, ilaa Maxamuud, ninka la yidhaahdo Anwar, uu dee nafta intay ka baxday, gaariga bareega uu ka kaco, ilaa derbi uuga jajabo oo booliiska imaaday. Ninkii waxaa laga helay kaamirooyinka laga helay, waxaa laga helay, maxaa la dhihi jiray, all kind of kaamirooyinka laga helay. Gaariga tay bahashiisa, maxaa la dhihi jiray, platekiisaa la arkay. Sidiyaa lagu soo qabtay. Sidii baa hadda ninka lagu xukumay inuu ninkaasi dilay. Haddana midda marka Soomaalida markay hadallada iisoo gudbisiinayaan, tan igu madax, tan madaxa jebisay oo ilaa hadda aan la yaabanahaya waxay tahay, Maxamuud markuu ninkan dilay, jimcihii la duugaayey duugtiiyuu jooge. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raaji. Duugtii ayuuba joogo oo dadkii wax ka aasayo ku jira ninkii asaga gacantiisa ku dilay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waniyoo dadkaani naf adaga oo calool adaga, ma nin aad intaad bareer u dishay aad reerkiisa haddana dhex qarsan kartaa, aad iska dhigi kartaa inaysan waxba dhicin, inaan waxba samayn? Waaba baalal baaba kaa kacay. Qofka hadduu kugu soo kacana, Ilaahay amarkiis waa samayni karaaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow, adaan kaa magan galna dhiig islaan. Ninkan duugtiyuu jooga, meeshii lagu aasayay jimcihii dadkii jinaasada ku tukanayo ku jira. Daraataa lasoo qabta. Arrimaha kale ma raba inaan dhex galo, ayagana sheekooyinka sababahay isku dileen oo dhan waa la ii soo gudbisiiyey, laakiin ma raba inaan haddeertaan sii faahfaahiyo. Keliya waxaan rabay inaan idiin sheego gacan ku dhiiglaha waa kana. Ninka gacan ku dhiiglaha, ninkaasi masaakiinka ah oo ugu yaraan toddoba miya ama sideed caruura haysta mase sagaal caruura haysto oo u shaqaysanayay, ninka nafta dhaafiyey for no reason, sabab la'aan. Maanta sababta hadda aniga sababta waa la ii sheegay, laakiin sababtaasi maba noqon karto qof bili aadan nafta looga qaado. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi. Haddana inta dishay aad duugtiisa tegaysaa. Haddana inta dishay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodaa waxaad leedahay, "Ilaahay samir iimaan Allah idinka siiyo, ninkaasi nin wanaagsan uu ahaa." Ina acuudu billaahi min ashaytaan. Waraa Soomaalida bahalay noqdeen markaas, waraabo caadiyaa la noqday wallaahi. Adoo og qurbo intaad joogtid aadan nuuso inaa idana badbaadaynin, in lagu soo helaayo, in lagu soo arkaayo, eelaboorkaa rar geyseen adi. Laa xawla.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Kolle ninkan wuxuu soo cunay oo maskaxdaasi dhan intuu ka qaadmatay uu dhahay maali meel oo light iyo eelaboor hortiisa iyo meel ves intuu qabtay nin bambabsii rabay iska dhaadhiciyay in la ogaanaynin. War iga tag, iga tag. Calaa kulli xaal, Anwar iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo inta asxaab uu la ahay oo badan oo ila soo xiriirtay oo taqaanid, waxaan idin leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo, maskiinkaasna Ilaahay jannada Firdows Allah ha geeyo. Waa idin salaama.
Waan filayaa xaqiiqatan wiilka dhallinyarada dilka loo geystay iyo weliba sidoo kale sida qaabka daran ee loo dilay inay Soomaali ku lug lahaan doonto waan u malaynayay, waayo maalmahan dambe markaad fiirisid gobolka Minnesota wax ka dhacay, badanaa waxa isdilaya waa Soomaali, waxa isleenaya waa Soomaali, cidda isku diida nolosha isku quuri lahaa waa Soomaali. Marka wiilkan dhallinyarada Anwar, Allah u naxariistee, maalin dhaweyto markii la dilay, weliba xabadaha lagu furay, weliba yani nolosha si qaab daran loo dhaafiyey, nafta loo dhaafiyey, waan dareensanaa inay waxaa weeye bahashu ay noqon doonto bahal Soomaali marka dambe soo hoos gasho, inay noqon doonto waxaa weeye bahal Soomaalida inaysan huri doonin in dilkaa isaga ah nin Soomaaliyeed inuu geysta. Ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, in maanta nin walaalkaa oo Soomaaliyeed aad waxaa weeye u disho waxaanan hadda maanta afka laga sheegi karin oo macno aanan lahayn? Ka waran walaalka inaad isku xasadaan oo weliba nafta aad u dhaafiso waxaan waxba ahayn, aanan maanta adduun iyo aakhira waxba ka goonayn? Wiilka dhallinyarada ah, wiilkaas waxay yani isku khilaafeen wax business competition oo kale unba, sida hadda warbixinada qaar weli si fiican looma caddeynin, laakiin warbixinada qaar sida haddeertaan la isla dhex tibaaxayo ee weliba haddeertaan la sheegayo, waxay sheegayaan in maadaama labadan ay darawallo ahaayeen, dad waxaa weeye adeegto oo magaalada waxaa weye ka wada xamaashay ahaayeen, in ninka waxaa weeye muxuu ahaye hadda dilaaga ah inuu ninkaas uu u dilay wax kale inaysan ahayn, kolley isku socodka magaalada maadaama ay ka wada shaqaystaan oo dad wada gaadiid ku xamaashay ahaayeen, in halkaa iyada waxaa weye uun kolley laiska dhex arkooday, kadibna ninkan kale waxa weye sidaa naftu dhaafiyey. Inkastoo ilaa haddeertan asbaab quman oo saxan la haynin, waxaa weeye warbixinada qaar hadda waxaa weye iska yihiin tuhunna iska yihiin, laakiin waxaan aniga markaan fiiriyey sheekadan haddeertan la ila wadaagay oo weliba meelo badan aan ku arkay qoraalle iyo waxaa muuqaalo laga sameeyey, waxaan is yidhi Soomaalida wax kale iskuma dilaysa, hunguruma isku dilaysaa. Wuxuu yidhi cadka keliya ee maanta laba walaala isku dili karta waa kee buu yidhi. Cadka keliya ee isku diri karta laba walaala waa kee? Waxaa la isku dayey in bal la soo ogaado cadkan wax uu yahay. Inay waxaan u maleeyaa Garaad Wiilwaal inuu ahaa ayaan filaya, haddii aan qaldana way sixi doontaan. Wuxuu yidhi cadka keliya rag isku diray waa kee? Markii la baaray la baaray, islaam baa waxay la timid hunguri iyadoo la ordayso. Nimankii ragga ahaa waa sheegi waayeen dhammaantood. Markaasuu ku yidhi, yaa kuu sheegay? Islaanta ayada wuu la yaabay caqligeeda iyo weliba siday u garatay arrinka iyada ah. Haddaba marka arrinta ayada ah maanta Soomaalida ani waxaan ku qiyaasayaa inay isku dileen un hunguri, inay isku dileen, waayo wax kaloon ku tilmaamo waan garan waaynin. Walaalkaa maanta nafta dhaafi, weliba sabab lagu dhaafi haddana aysan jirin, kolley ani waan fahmi waay. Laakiin waxaan leeyahay ninkaa hadda ninka dilay kolley xabsina waa mari doonaa, adduun iyo aakhirana waxaa weeye ninkaa isaga maanta khasaar uu ku sugan yahay. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inaanan kusoo ameeraya bal adaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa, maxayna kula taha arrinkan? Muuqaalka intaan midka xiga kulmi doono, meelaha noo gaarsiiye.